بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii اللؤلؤ والياقوت في دروس المساجد والبيوت. Waxaan soo dhammaynay cashirkii 17aad. Maanta 18aad baan qaadan doonaa insha Allah. Su'aalo baa ka horreeya, laakiin su-aasha koowaad waxay leedahay: udkur arkaan aliimaan. Si degdega. Haye.
تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره.
Khayrihi wa sharihi. Su-aasha labaad: kam cadad shucab aliimaan? Haye. 73. Axsant. Ma hiya aclaa shucbati min shucab aliimaan? Midda ugu sarraysa. Laa ilaaha ila Allah. يوجد طائفة من الناس يظهرون الإيمان ويبطنون الكفر، فمن هؤلاء؟ المنافقون. Koox baa jirto iimaanka muujinaya laakiin gaalnimo qarsanaya. Waa kuma kooxda? Almunaafiquun. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله. علامة من علامات الساعة إذا ظهرت لا ينفع الإيمان حينئذ، فما هي مع ذكر الدليل؟ آية حسوست.
ليست التوبة.
علامة من علامات الساعة إذا ظهرت لا ينفع الإيمان حينئذ، فما هي؟
طلوع الشمس من مغربها.
Maxaa kale? لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. نعم. Su-aasha toddobaad: هل يجتمع في الشخص إيمان وكفر أو إيمان وشرك مع ذكر الدليل؟ Qofka ma dhici kartaa inay ku dhex kulmaan iimaan iyo kufri iyo iimaan iyo shirki iyadoo daliil la jirto?
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم.
Su-aasha horta jawaabteeda maxaa wey? Jawaabtu maxaa wey? Haddii laa la yidhaahdo, wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun, maxaa meesha ku kulmay?
Way kulmiyeen.
Hala baaro. الدرس الثامن عشر: العمل الصالح. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Sheekhi intaa ayuu ku furfurtay. Cashirka maanta ciwaankiisa waxaa weeye alcamal الصaalix. Shala maxaan soo qaadanay isbuucan? Aliimaan. Maantana waxaa weeye alcamal الصaalix. Labadaba cashirkii lasoo dhaafay iyo midkaanba aayaddan bay ku xusan yihiin, labadaba lagu sheegay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi sarreeye: man camila saalixan, man camila camalan saalixan, qofkii camal wanaagsan sameeya, min dakarin aw unthaa, lab iyo dhadig midkuu rabaa ahaadee, wa huwa mu'minun, walxaal huwa mu'minun, asagoo rumaysan, iimaan ahaan uu samaynayaa camalka, abaalkiisa Allah wuxuu yidhi: falanuxyiyannahu, waan noolaynaynaa oo noolaynaynaa, xayaatan tayiba, nolol wanaagsan, walanajziyannahum, waan ku abaalmarinaynaa oo ku abaalmarinaynaa, ajrahum, ajirkooda, biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waxa ay shaqaysan jireen midka ugu wanaagsan. Marka aayadda waxaa lagu sheegay man camila saalixan. Saalixan waa sifo limawsuufin maxduufin taqdiiruhu camalan saalixan. Marka man camila waa camalkiyaa lagu sheegay, wa huwa mu'minunna iimaankii. Cashirkii aan soo dhaafna marka aliimaanu ka hadlay, cashirkaana wuxuu ka hadlayaa alcamal الصaalix. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: fi hadihi alaayati alkariima, aayaddan oo kariimadaa waxaa ku dhex sugan, fii hadihi alaayati alkariima, aayaddan kariimada dhexdeeda.
Ayuu dakara tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala ou xusay sarreeye, sifatayni, laba sifo. In laga dhigo sifatayni ayaa fiican, maxaa yeelay waa muhanna fii xaalati nasb. Muhanana maxaa lagu nasbiyaa? Bilyaa. Marka in la yidhaahdo dakara tacaala sifatayni ayaa fiican. Haddii majhuul laga dhigo, dukira sifataani haddii la dhihi lahay, waxaa yari meesha ka saaraya tacaala ayaa ku qoran meesha. Marka fii siiqati almabniyu lilmacluum inay tahay ayay ku wanaagsan tahay oona sifatayni la dhaho. Fii hadihi alaayati alkariima dakara tacaala, Ilaahay waxau sheegay sarreeye, sifatayni, laba sifo, man ittasafa bihimaa, labadaa sifo ruuxii ku tilmaamo oo ku sifoobo, kaana jazaa'uhu, abaalmarkiisa wuxuu noqonayaa fi dunyaa, fi dunyaa, nolosha dhexdeeda adduunyada abaalmarkiisa wuxuu noqonayaa alxayaata altayiba, nolosha wanaagsan. Wa fi alaakhirati, aakhirana jannaati naciim ayuu abaalgudkiisa noqonayaa. Wahumaa, labadan sifo aayadda lagu xusay waxaa weeye aliimaan, iimaanka, wataqadama alkalaamu canhu, ka hadalkiisana waa noo soo hormaray, waalcamalu asaalix, iyo camalka wanaagsan. Famaa huwa alcamalu asaalixu? Camalka saalixa muxuu yahay? Wa kayfa yucrafu? Seena loo garanayaa? Markaasuu shiiqii tacriifinaya, wuxuu yidhi: kullu camalin, camal weliba, camalkaasuu yacmaluhu caamilun, qof shaqaynaya samaynaya ou sameeyo, ima an yakuuna saalixan, laba mid un bay noqon, inuu noqdo camal hagaagsan, wa ima an yakuuna sayi'an, wa ima sayi'an, camal xun inuu noqdo. Camal walbuu qofka samaynaya labadaa un kama baxayo, inuu noqdo camal wanaagsan iyo inuu noqdo camal xun oo sayi'a. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yowma tajidu kullu nafsin, udkur, Nabi Maxamedow xus, yowma maalin tajidu kullu nafsin, naf waliba dhammaanteed ay helayso, maa camilat, waxay shaqaysatay, min khayrin khayra, muxdaran, xaal uu yahay mid la soo xaadiriyey. Naf waliba waxay shaqaysatay khayra waa la hor keenayaa. Wamaa camilat, iyo wixii ay shaqaysatay, min suu'in, xumaana. Khayr iyo xumaan waxa ay samaysatay nafta waa la hor keenayaa. Tawaddu, xaal ay jeclaysanayso naftaa xumaanta marka la hor keeno, low anna baynaha wa baynahu amadan baciida, haddii xumaantaa qofka la hor keenay iyo asaga dhexdooday ahaa lahayd la kala fogayn lahay, zaman dheer oo la kala fogayn lahay ayuu jeclaan lahay, siday u dhibayso. Marka aayadda maxaa lagu sheegay? Maa camilat min khayrin iyo wamaa camilat min suu'in. Camal la sameeye labadaa ka bixi mayo. Markaasuu wuxuu yidhi: waqad qasama ahlulcilmi, ahlucilmiga waxay u qaybiyeen, alacmaala, acmaasha, ilaa qismayni, laba qeyb. Alqismu alawal, qaybta koobaad, alcibaadaatu, waa cibaadaadka. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximahu llah, wuxuu yidhi markuu tacriifinaya cibaada maxaa la yidhaahdaa: alcibaadatu, cibaadadu, ismun, waa magac, jaamicun, kulminaya, likulli maa yuxibuhu allahu wayardaa, wax waliba uu Ilaahay jecel yahay ou raalli ka yahay, oo min alaqwaali, aqwaala, waalacmaali, acmaal, aldaahirati, muuqata, iyo waalbaatinati, qarsoon. Acmaasha muuqata iyo midda qarsoonba ayaa la yidhaahdaa alcibaada. Magac kulminaya wax walbuu Ilaahay jecel yahay raallina ka yahay, ama ha muuqdaan ama ha qarsoonaadaan, ama ha noqdaan aqwaal lagu hadlayo ama ha noqdaan acmaal la samaynayo. Cibaadadtaasaa la yidhahda. Ibnu Taymiya raximah llah ku tacriifiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: falcamalu asaalix, camalka hagaagsan oo wanaagsan, huwa alcamal, waa camalka, alladii, camalkaasoo, yuxibuhu allahu, Ilaahay ou jecel yahay, wayardaahu, Ilaahay raalli ou ka yahay. Wayucrafu dalika, arrinkaana waxaa lagu garanayaa camalkan, bian yakuuna calayhi daliilun, in dushiisa uu ahaa daliil Min alkitaabi aw الsunna. Camalkan inuu camal saalixa yahay xaggee laga ogaanayaa? Ma qofka jeebkiisa inta kala soo baxo ama habeenkii uu ku riyoodo ama uu ra'yi ahaanba arko wax wanaagsan inuu yahay miyaa cibaade ahaan iyo camal saalix ahaan loo ictibaarinaya, mase meel kaloo laga fiiriya ayaa jirto? Meesha laga fiirinaya waxaa weeye camalkan cibaadada aad leedahay camal saalix waa inuu daliil ku sugan yahay inuu saalix yahay min alkitaabi aw الsunna, ama qur'aankii in lagu sheego ama sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam in lagu sheego. Maxaa yeelay nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiidkan wuxuu ku yidhi: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: man camila, qofkii camal sameeya, camalan camal, camalkaasuu laysa calayhi amrunaa, arrinkeenna iyo waddadeenna uusan ku kor sugnayn, fa huwa raddun marduudun, waa la celinayaa, saaxiibkiisaa lagu celinayaa. Haddaba marka sheikha meeshan wuxuu kugu tacriifiyey camal saalix shayga goormaa la odhanaya, goormaa la dhahaya. Camalka Ilaahay jecel yahay oo raalliga ka yahay waxaa lagu garanayaa in loo hayo daliil min alkitaabi aw isunna. Wixii inta aanan ahayn oo qofka jeebkiisa uu kala soo baxo waa lagu celinayaa, bidca la yidhaahdaa. Markaasuu shiiqa wuxuu yidhi: fain lam yakun calayhi daliilun, camalka qofka uu samaynaya hadduusan ku dhex sugnayn daliil korkeeda, ow min alkitaabi aw isunnati, kitaabka iyo sunnada daliil haddaanan looga hayn camalka, falaysa min alacmaali asaalixati, acmaasha wan wanaagsan kama mid ahan. Waina waa saaxibuhu, qofkii camalkaa samaynaya haba niyeystee, attaqaruba bihi ila Allah, dhowaasho Ilaahay ugu dhowaanayo. Hadduu rabo ha niyeysto Ilaahan ugu dhowaanaya, hadduu rabo ha dhahee, marba hadduusan daliil uusan lahayn camalkaas waa marduud wey. Wasamaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku magacaabay haada annawca, camalka noocaana oo daliilka aana wadan, bidcatan ayuu ku magacaabay. Waxadara minhu, waana ka digay rasuulka. Faqaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: iyaakum wamuxdathaati alumuur, waxaa idinka idin kala digayaa waxyaalaha diinta lagu soo diriyey. Faina kulla bidcatin dalaala, wax walboo diinta lagu soo daro waa baadi. Haddaba marka sheikha acmaasha wuxuu u qaybiyey, ahlulcilmiga ay u qaybiyeen laba qayb. Qaybta koobaad alcibaadaat ayaa la yidhahdaa. Cibaadadana waa la tacriifiyey, tacriifkeedana xifdisaa lagaa rabaa. Shaygan camal saalix markii la yidhaahdo meesha laga eegayo oo laga qiimaynayo waxaa weeye inuu daliil wato min alkitaabi aw isunna. Haddii uusan wadan waa bidca loo yaqaanaa. Qofka samaynayaba haba jeclaystee, Ilaah baan ugu dhowaana hadduu rabo ha dhaho, marba daliil looma hayo soo maahan. Min alkitaabi wasunna bidca loo yaqaanaa. Sababta waxaa weeye alcibaadaat tawqiifiya. Sideedaba cibaadaadka la samaynayo waa istaagaysaa markii lagu amro oo daliil aad hesho min alkitaabi waasunnati aad samaynay, inta kalena waad istaagay. Cibaadada wax laguma darsan karo. Qaybta koobaad marka alcibaadaat wey. Markaasuu wuxuu yidhi qaybtii labaad ee culummada u qaybiyeen, alqismu athaani, qismiga labaad ahlucilmiga ay u qaybsheen acmaasha, almucaamalaat wey. Waxyaalaha dadka ay ku macaamilaan, ay sameeyaan, beeca, shiraaga, wax kala gadashada, tacaamulka. Wahiya ayada mucaamalaadka calaa qismayni, laba qayb ayay ku sugan tahay. Alawalu, midka koobaad, ama alawali ka bedelo, alxalaalu. Midka koobaad waxaa weeye mubtada ka dhigaba alawalu, alqismu alawalu, qaybta koobaad, alxalaalu waa xalaal. والثاني والقسم الثاني, qaybta labaadna, alxaraamu, xaaraam. Mucaamalaadkii labadaasa loo soo qaybiyey. Qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu yidhi: ina alxalaala, xalaashu, bayinun, waa caddahay, wa ina alxaraama, xaaraamtana, bayinun, warkeeda waa cadyahay. Waalxalaalu, xalaal waxaa la yidhaahdaa maa jaa'a addaliilu, waa arrinka uu daliilka ku yimid, bilidni fiihi, in laysku fasaxay. Shaygan waa xalaal goormaad leedahay? Markii daliilka ku yidhahdo waa xalaal.
Waalxaraamu, xaraamkana waxaa la yidhaahdaa maa jaa'a adaliilu bimancihi, shayga daliilka uu diiday lama samayn karo. Xalaalna waxaa weeye midka uu daliilka yidhaahdo waa idman yahay, waa la samayn karaa. Xaraamna waxaa weeye midka daliilka uu yidhaahdo lama samayn karo. Haddaba marka waxaa weeye ummaddan waxaa weeye ummad ku socto manhajka Allah tabaaraka wa tacaala uu dejiyey. Wixii la amrana way samaynayaan, wixii loo diidana waa ka tegayaan. Laakiin qofka inuu jeebkiisa wax kala soo baxo oo isaga wax iska jidaysto, waxna xalaashado, waxna xaaraam uu ka dhigo, ma lahan awooddaa, mana loo idmin. Markaasuu shiiqa wuxuu yidhi: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, innaa nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, caysha asucadaa, kuwa liibaanay noloshooda, wa mowta ashuhadaa, kuwa Ilaahay dartii loo dilay geeridooda, wa muraafaqata alambiyaa, dadka ambiyada iyo saalixiin, ambiyada iyo rususha in aan jannada kula rafiiqno, kula saaxiibnaan ku weydiisanaynaa, wannasra cala alacdaa, acdaada inaan ka guulaysanna Ilaahayow ku weydiisanaynaa. Rabbanaa yaa rabbana, rabbigeennow, taqabal minaa, naga aqbal, innaka adiga waxaa tahay anta asamiicu alcaliim, Rabbi maqlid badan oo ogaal badan oo og oo caliima. Waqfir lanaa, Ilaahayow noo dhaaf, innaka adiga anta alghafuuru alraxiim, waxaa tahay Rabbi dembi dhaafid badan, naxariis badan. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Haddaba marka cashirka waxaad ka faa'iidaysaa aliimaanu horaad u soo qaadatay, alcamalu saalix ayaad maanta qaadatay. Haddii lagu yidhahdo iimaanu walcamalu saalix daliilkeeda keen, aayaddan kor ka qabo: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Aayadda laba sifaa lagu tilmaamay, aliimaanu walcamalu asaalix. Camalka muxuu u qaybsamaa? Camal walbo qofka samaynayo laba mid un weeye: camal saalixa inuu yahay iyo camal sayi'a inuu yahay. Labadaas un kama baxsana. Daliil wuu keenaa lagu yidhi, aayaddan soo qabso: yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran wamaa camilat min suu'in tawaddu low anna baynaha wa baynahu amadan baciida. Ahlulcilmiga acmaasha waxay u qaybiyeen laba qayb. Qayb waxaa la yidhaahdaa alcibaadaat. Oo cibaado maxay tahay? Cibaado maxay tahay? Tacriifkeeda ii sheeg marka lagu yidhaahdo, tacriifka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya soo qabso: alcibaadatu ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu Allahu wayardaahu min alaqwaali walafcaali aldaahirati walbaatina. Tacriifkaasaa usoo qabanaysaa. Alcamalu asaalix marka la leeyahay, sheegaan xaggee lagu dhisaya, xaggee laga fiirinaya? Alcamalu saalix waxaa lagu garanayaa oo laga eegayaa camalkan daliil mu ku soo arooray min alkitaabi aw asunnati. Haddii daliil loo hayo, camalun saalixun waaye. Laakiin haddii daliil aan loo hayn, haddii la sameeyo maxaa loo yaqaanaa? Bidca la yidhaahdaa, bidca la yidhaahdaa haddiisun daliil lahayn. Bidcana nebiga waa nooga digay: iyaakum wamuxdathaati alumuur faina kula bidcatin dalaala. Qof baa kuu imaanaya, markaasuu ku dhihi karaa: war shiiqow, bidco wanaagsanaa jirtee, bahasha maxaad isugu dartay? Acmaashaan camal wanaagsan waaye, qurux badan, arrinkaasuu samaynayaa. Marka wixii dhan bidco dalaala lama dhihi karo. Ma rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaan wax ka qaadanaa mase adaan wax kaa qaadanaa? Yaan wax ka qaadanaynaa? Rasuulkii noola soo diray calayhi asalaatu wasalaam ah wuxuu leeyahay: iyaakum wamuxdathaati alumuur faina kulla bidcatin dalaala. Rasuulku wax ma kala reebo, kulla bidcatin uu yidhi. Mar walbo khudba uu akhrinayan muxuu dhihi jiray? Wa kulla bidcatin dalaala. Nin baa ku imaana markuu ku leeyahay: sheekhow, bidca xasanaa jirto, mid fiicanaa jirto. Adii rasuulka Ilahi wuxuu leeyahay: maaya, bidcoo dhan waa baadi. Yaan raacnaa marka? Rasuulka sala allahu alay wasalam raacina. Camal walbo oo aana daliil ku sugneen min alkitaabi Aw sunnati, qaala Allahu, qaala rasuulu llahi, looma hayo soo maahan? Ijmaacu alummati looma hayo soo maahan? Inta adilada laga qaato waxaa weeye bidca. Qismiga labaad mucaamalada la yidhahda, dadka waxay ku dhaqmaan beeca, shiraaga, wax kala gadashada, heshiisyada. Labay u qaybsamaan: mid xalaala, xaggee laga bartay? Diinta laga bartay, iyo mid xaraama. Nabiga sala Allahu calayh wasalam sheegay: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin. Xalaal maxaa la yidhaahdaa? Midda daliilka ou idmay inuu xalaal yahay. Qof hadduu inta la yimaado jeebkiisa ka keensado, war bahasha waa macaanta ama anaaba ka hela ama wax fiican wey, ma laga qaadanaya? Maya, daliilka ma idmaa la leeyahay. Xaraamna maxaa la yidhaahdaa? Midda daliilka ou diido. Qof inta yimaado hadduu yidhahdo inu kamaba helinba waxa aniga dhinacaasaan ka fiirshay, waxaan ma laga yeelayaa? Maya, daliilkaa la fiirinaya. Daliilka maa diida? Maya. Hadduu rabitaankaaga qiimo kuma dhismo iyo caqligaaga. Markaasuu sheikhu wuxuu ku soo qatimay cashirka duco aad iyo aad u qiimo badan: اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء ومرافقة الأنبياء والنصر على الأعداء. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Su'aalahan afartaana ha la diyaariyo, jawaabahoodana sawaab ha loo diyaariyo. والحمد لله رب العالمين.